10, addikru cinda alkhuruuji min almanzil, xuska la aqriya marka guriga laga baxayo. Maxaad leedahay? Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilowday. Tawakaltu cala Allah, Ilahay baan tala saartay. Walaa xawla walaa quwata ila billah, xeelaad iyo awoodna ma jirto aan intii Ilaah ahayn. Allahuma inii acuudu bika, Ilah waxaan kaa magangelayaa, an adila, inaan lumo, aw udalla, ama la ilumiyo, aw azilla, ama inaan simbiraxdo, aw uzalla, ama la isimbirixiyo, aw adlima, ama inaan dulmiyo, aw udlama, ama la idulmiyo, aw ajhala, ama inaan jaahilnimo la imaado, aw yujhala calaya, ama aniga layhaa laygu jaahilnimo falo, bimacnaa laygu gardaroodo wey, ama dad inaan ku gardaroodo. Taasaan Ilahu kaa magangelaya. Dabcan xadiidka kan waa xadiid hadda xukunkiisa Sheekh Naasirdiin markii hore xadiidka aad buu usoo dhaway, haddana marka dambe wuxuu yidhi cilad ayaa igaga muuqatay. Culamaa dad tasxiixiyana waa ay jiraan. Addikru cinda dukhuuli lmanzili, xuska la aqriya marka guriga la gelayo. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan walajnaa dheh ku galnay. Wa bismi illaahi, magaca Ilaahay baan kharajnaa ku baxnay. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushii, rabbinaa, rabbigeenaan tawakalnaa tala saaranay. Intaaba qofka leeyahay. Yani bimacnaa waxaa la rabaa guriga markaa galaysid inaanay islaantii aanay qayla kaa horkeenin ama ciyaalkii dhib ama waxaa ka naxdid saan lagugu sheegin. Markaad guriga geshid hor adkaartan ku gal. Uma liyusallim cala ahlihi, kadibna assalaamu calaykum ha yidhahdo. Fasallimuu cala anfusikum taxiya markuu Ilahay leeyahay. Ducaau adhahaabi ila almasjidi, ducada la aqriyo marka masjidka la aadayo. Allahuma ajcal fii qalbii nuura, Ilahu qalbigayga nuur dhex dhig. Wa fii lisaanii nuura, carabkayga Ilaahu nuur dhex dhig. Wa fii samcii nuura, Ilahu maqalkayga nuur dhex yeel. Wa fii basarii nuura, araggayga Ilaahu nuur dhex yeel. Wa min fawqii nuura, Ilaahu dusheeda nuur yeel. Wa min taxtii nuura, Ilahu hoosteeda nuur yeel. Wa can yamiinii nuura, Ilaahu midigteeda nuur yeel. Wa can shimaalii nuura, Ilaahu bidixdeeda nuur yeel. Wa min amaamii nuura, Ilahu horteeda nuur yeel. Wa min khalfii nuura, Ilahu gadaasheeda nuur yeel. Wajcal fii nafsii nuura, Ilahu aniga nafsadeeda nuur dhex dhig. Waacdim lii nuuran, nuur ii weynee. Wacadim lii nuuran, nuurna ii weyne. Labada waa isku mid, maxaa yeelay acdim iyo cadama ficilka marka uu gudbayo ama bitashdiidi baa lagu gudbiya amaba hamza baa lagu gudbiyaa. Wajcal lii nuuran, Ilahu nuur ii yeel. Wajcalnii nuuran, anigana nuur iga yeel. Allahuma acطinii nuuran, Ilaahu nuur isii. Wajcal fii casabii nuuran, Ilaahu casabkayga maskaxdayda na Ilaahu subxaana wa tacala nuur dhex dhig. Wa fii laxmii nuuran, hilibkayga Ilaahu nuur dhex dhig. Wa fii damii nuuran, Ilaahu dhiiggayga nuur dhex dhig. Wa fii shacrii nuuran, Ilaahu nuur tinteyda nuur dhex dhig. Wa fii basharii nuuran, Ilaahu gibilkayga iyo jirkayga nuur dhex dhig. Allahuma ajcal lii nuuran, Ilaahu nuur ii yeel fii qabrii, qabrigayga dhexdiisa. Wa nuuran, nuur ii yeel fii cidaamii, lafahayga. Wazidnii nuuran, Ilaahu nuur ii kordhi. Wazidnii nuuran, Ilaahu nuur ii kordhi. Wazidnii nuuran, Ilaahu nuur ii kordhi. Wahab lii nuuran, Ilaahu nuur ii hibay calaa nuurin, nuur kale la qabo. Qofkaas vitamiin maa ka maqan? Vitamiinka miyaa vitamin uu ka maqan yahay qofkan? Bal ii sheega. Haddii la dhihi lahaa heart, wixii qalbiga la xiriiro, dhegihii iyo kale, indhihii oo kale, Allahuma mustacaan, kor iyo hoos, midig iyo bidix, horay iyo gadaal, lafihii wixii dhex geli lahaa, vitaminskii, adoon caana waxba aadan cabin, hilibkii inta ugu wanaagsan baad kala bixi doontaa. Ee Allahuma mustacaan, jirkaaga o dhan meel ka mida. Wa fii bashari nuuran, xataa waa kareemaadta arag jirka xitaa. Waxaasoo dhan qofka inuu isku qalabeeyaa, yani marka inuu isku qalabeeyaa rabaa oo isagoo qalabaysan oo waxaan isku qalabeyay inuu meesha marka uu tago oo uu wato wey. Ducaau dukhuuli lmasjidi, masjidka marka la gelaya maxaa lagu ducaysay? Yabda'u birijlihi lyumna, ugu horeyn lugta midig buu ka bilaabay. Wayaquulu wuxuu li: acuudu billahi alcadiim, Ilaahay weynaa baa magangelayaa. Wa biwajhihi alkariim, wejigiisii wanaagsanaan baa magangelayaa. Wa bisulطaanihi, wa sulطaanihi alqadiim, iyo suldaankiisii qadiimka ahaa, awoodda Allah uu leeyahay iyo mulkiga uu leeyahay. Min ashayطaani alrajiimi, shaydaankii la fogeeyey baan ka magangelayaa. Bismi illah, magaca Ilaahay baan ku bilowday. Wsalaatu wasalaamu, nabadgelya naxariis, calaa rasuulina, calaa rasuuli illaahi, Nebi Maxamed dushiisa Allah yeelo. Allahuma akfir lii dunuubii, Ilahu dunuubteeda dhaaf. Waftax lii abwaaba raxmatik, naxariistaada albaabadeena Ilahu ii fur. Ducadaana qofka inuu soo xifdiyo markuu masaajidka uu gelayo. Ducaa alkhuruuji min almasjidi, masjidka marka laga baxayo, iyadoo qofka uu murmayo oo qaylinayo oo ma aragtay baarkinkii ku mashquulsan yahay iyo yuusan bixin ha yidhahd. Yabda birijlihi yusra, lugta bidix buu hormarinaya oo ka bilaabaya. Wayaquul wuxuu: bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.
Magaca Ilahay baan ku bilowda, nabadgelya naxariista nabiga dushiisa Allah dul yeelo. Allahuma kfir lii dunuubii, ilahu dunuubteeda dhaaf. Allahuma as'aluka min fadlik, ilaahu dheerigaagaan ku weydiisanaya. Allahuma acsimnii min ashaytaan alrajiim, ilahu shaydaanka la fogeeyey iga ilaali. Adkaaru alaadaani, adinka marka la adimo maxaa la aqrinaya? Kow, yaquulu mila maa yaquulu lmu'adin, wax kasta ee mu'adinka uu leeyahay baad leedahay. Allahu akbar, Allahu akbar ka daba dheh, ilaa fi xayi cala asalaa marka la joogo iyo xayi cala alfalax markuu leeyahay salaad u kaalaya oo liibaan u kaalaya, markaa ma soo celinaysa. Laakiin Allahu akbar, Allahu akbar waad ka daba leedahay, ashhadu an la waad ka daba leedahay, ashhadu anna Muxamad rasul waad ka daba leedahay. Laakiin markuu yidhaha labada xayi cala salaa, xayi cala alfalax, maxaa leedahay? Laa xawla walaa quwata ila billah, xeeladii awood oo aan Ilaahay ahayn majkaa ma jirto. Yaquulu haddana wuxuu leeyahy: wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, anna waxaan qirayaa mid xaq lagu caabuday inuusan jirin ilaa Ilaahay mooyaane, wa ana Muxamadan, Nebi Muxamedna, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay. Radiitu billahi rabban, Ilaahay baan rabbinimo raalli ugaga noqday, wa bimuxamadin rasuula, Nebi Muxamedna rasuulnimaan raalli ugaga noqday, wa bilislaami diinan, diinkana islaamkana diin baan raalli ugaga noqday. Yaquulu dalika caaqiba tashahudi lmu'adin. Goormuu dhahayaa marka? Wuxuu leeyahay marka mu'adinka uu yihahdo ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul lah, marka la marayo buu intaa aqrinaya. Yusalli cala anabiyi bacda faraagihi min ijaabati almu'adini, nebigu marka ku salinayaa marka uu dhammeeyo ijaabat almu'adin, nebigu ku salinaya. See ugu salinaya marka? Yaquulu, wuxuu leeyahay: Allahuma ya Allah, raba hadihi dacwa, dacwadan oo tana rabbigeeda, attaamati ee buuxday, waasalaati wa raba asalaati, salaadii rabbigeeda, alqaa'imati ay taagneed, aati Muxameda, Nebi Maxamed sii, alwasiilata, darajadiisii, iyo alfadiilata, fadligiisii, wabcathu, ilaahu soo saar, maqaaman, darajo, darajadaasoo maxmuudan la mahdiyey, aladii maqaamkaasoo wacadtahu, rabbow aad u yaboohday, inaka adiga rabbow laa tukhlifu almiicaad, ballanta ma guubiyeeshid oo kama baxdida, ma baajiside, ilaahu intaasii wey. Marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ashafaaca alcudmaa inuu lahaan doono yowma alqiyaama oo tafaasiisheeda dabcan meelaheedan kaga soo baxnay, intaasaad leedahay. Yadcuu linafsihi bayna alaadaani waaliqaama, wuu isu ducaynaya qofku, wuu ducaysanaya adinka iqaamada inta udhexaysa. Faina adducaaa xiina idin laa yurad, markaa ducada lama soo celiyo. Meeshaad dhihi lahayd masaajidka hala iisoo duceeya maanta, adinka aqinka inta udhexeeya gacmaha taago, Ilahay subxana wa tacala bari. Ducaa listiftaaxi, furashadii salaada marka la furfuranaya maxaa lagu ducaystaa? Dabcan siyaq fara badan baa soo arooray, intaa ciiddaa ka badan miduun ka doora haddaad doontid insha Allahu. Kow, salaada waxaad ku furfuran kartaa adoo leh, marka Allahu akbar qofka uu yidhaahdo markiiba horuu ka furfuranaya, muxuu lehy: Allahuma ya Allah, baacid baynii wa bayna khataayaay, ilahu aniga gafafkaygana kala fogee, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmagribi, sida qorax ka soo baxay qorax u dhac aad u kala fogeysa, rabbu noo kala fogee. Allahuma naqinii min khataayaay, ilaahu dunuubteyda iga daahir, iga nadiif, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, sida marada cad wasakhda loogaga nadiifiyo. Allahuma qsilnii min khataayaay, ilaahu gafafkayga iga dhaq oo iga mayr, bithalji, baraf, iwalmaai, biyo, iwalbaradi, qabow. Maxaa yeele sida dembigu kar buu leeyahay, marka waxa qabowga loo adeegsadana yani halkaa waxaa kaloo meesha kaloo ka muuqata iyadana sideeda inna waxaan aaminsannahay kuleelka keliya inuu jeermiska uu dilo, qabowgana waa lagu dilaa. Idan dembiga waxaa laga dhigayaa shay kar leh markii laga hadlayo xaraaradiisa iyo laga hadlayo jeermiska dembiga uu wato iyo viruska uu xambaarsan yahana, waxaasaa dili kara wey. Subxaanaka, hafnaantaada, allahuma ya Allah, wabixamdika, mahaddaada lala qabo, watabaaraka smuka, magacaabaa khayrkiisu u batay, magacaagaa khayrkiisu batay, wa tacaala jaduk, ilaahu subxaana wa tacaala sharaftaada ayaa sarraysay, walaa ilaaha hayruk, mid xaq lagu caabudo adiga aan ahayna rabbi uma jiro. Haddaad doontid ta hore qaada ama tan dambe qaada. Ama waxaad dhihi kartaa: wajahtu wajhii, wejigayga waxaan u jeediyey, liladii, macbuudkii, fatara asamaawaati, cirarka abuuray, waalarda, dhulkana abuuray, xaniifan, xaalana mid meel kasta ka soo jeestay oo towxiidkan iyo diinta saxda u jeestay. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid maahi. Ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wamaxyaaya, noloshayda, wamamaatii, dhimashada, lilahi rabbi alcaalamiin, Allah bay u ahaadeen rabbi alcaalamiin ah, laa shariika lahu, mid wax shariiga uma ahaanin Ilaahay. Wabidalika umirtu, sidaasaa lay faray, wa ana aniguna min almuslimiina, kuwa Ilahay u hogaansamaan ka mid ah. Allahuma ya Allah, anta almalik, adaa boqorkiiya, laa ilaaha ilaa anta, ilaah ma jira adiga mooyaane, anta rabbii, Rabbigaa, rabbigay baa tahay, wa ana cabduka, anigana addoonkaagaan ahay, dalamtu nafsii, nafsadeydaan dulmiyey, waactaraftu bidanbii, dembigaygana waan qirtay, faqfir lii dunuubii, dunuubtayda ii dhaaf, jamiican, dhammaan, inahu laa yakfiru dunuuba, Dunuubta ma dhaafa ilaa anta, adiga mooyaane. Wahdinii, rabbi igu hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan. Laa yahdii liaxsanihaa, akhlaaqda teeda wanaagsan dadka kuma hanuuniya ilaa anta, adiga mooyaane. Wasrif canii sayi'ahaa, teeda xunna rabbi iga leexi. Laa yasrif canii sayi'aha ilaa ant, teeda xunna igama weecin karo, igama leexin karo ilaa adiga mooyaane. Labayka wasacdayk, Rabbiyow ku ajiibay, waan ku ajiibay. Waalkhayru kulluhu biyadayk, khayr oo dhanna labadaada gacmood buu rabbulcaalamiin ku jiraa. Waasharu laysa ilayk, shartana adiga laguma tiiriyo. Ana bika wa ilayk, ay ana bika, ilaahu adaan ku qabsaday, wa ilayka, adiga agtaadaan u soo cararay. Tabaarakta rabbow, khayr adaa khayrkaagu u batay. Wa tacaalayta rabbow, adaa sarreeya, wax kastana iskala sarreeya. Wa astakfiruka rabbow, waan ku dembi dhaaf weydiisanayaa. Wa atuubu ilayka, ilaahu subxaana wa tacaala adaan kuu tooba keenaya. Inuu qofka uu yidhaahdo waxay ka mid tahay ducooyinka markaa looga baahan qofka muslimka inuu markaa uu ku ducaysto, waana duca asaasa ee bilowgeeda markaa iskale, yani bimacnaa.